Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtihiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Yaa ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Insha Allah barnaamijka koo kooban oo special ah idiin soo wadaaya idin dhahay, waa ii fadhisiin. Yaa waa ii fadhisiin, soo dhadhawaada, khayr la soo dhawaada. Maasha Allah, qosol yaraa meesha orod ku maray. Ii soo dhadhawaada. Gabdhaha is waraabiyaan la hadlaa barnaamijka caafimaadka jecel. Marka ama reerkaba waraabiyo. Yaa dadka oo nafaqada khaaska specialka u socoto. Marka su'aalaha waxaa lay weydiiyey malaha dhowr sanaa layga daba wadaa. Anigana waa idiin tilmaamaa qaarkiin. Aniga waxaa laga yaabaa inaa kumanaan war ka dhageystaan janalada ka baxo, hase yeeshee in yar aan gooni ula shaqeeyo. Marka qofkaan la shaqeeyo wuu ogsoon yahay, anaaba u tilmaamo. Laakiin dadkaana la shaqeynin halkaanay soo fadhiyaan, habaryaree waa isdabiibooyaa, waa isnafaqeynooyaaye, hilib ma cuni karaa, hilibka ma iska dhaafaa, hormoonka ma iga qalday, asiga miyaa i waalay? Yaa Soomaalida waxaa layidhi ilaa ana waalin hilibkay la dhaga adkaadeenaa layidhi. Marka Ilaahay baa wax oge, hilibka waa la cuni karaa, laakiin timir lafay leedahay. Hilibka kee cuni kartaa? Ilaa cadad intee cuni kartaa? Annaga waa waxaana lagu tilmaamaa dadka maalin Ilaahay keena hilib cuni inaan nahay dad yar oo dhifeh oo Ilaahay u miciyo qudaarta maahane. Yaa maalintaanan hilib la qaniinin inaan la qadaynaa loo maleeya layidhi. Xaafadaha Soomaaliyeed qaaraaba ku quraacdo canjeero iyo suqaar, haddana qadadii inay qaniinaan rabaan, haddana cashadii usoo fadhiyo, yaa muqumad iyo adduunya layskor saarey rabaan. Ilaahow daawo ku dar. Barnaamijka caafimaadka soo dhawaada. Halkan waa Dabiib iyo Dadaal, janalkeenii caafimaadka loogu talagalay. Ilaahow caafimaadkeen rabbiyo dhiiggii dhimarka raaco. Saaxiibada qaaliga waa idin salaama dhammaantiin, salaan sare, iisoo dhadhawaada. Haddaan dawo idiin tilmaama, waa dawo dhiraad, waa daawo wax wanaagsan laga sameeyey insha Allah. Haddaan idiin tilmaamo anfacadna, waa kuwa ugu fiican ee loo yaqaano superfood. Ragaa fadhiya meeshaan, salaan sare. Dumaraa fadhiyo, salaan sare. Waayeel hadduu soo galo, welcome, kursigaaga lee soo jiido, adi leeyo kursi la-aan kugu dhicin, meeshaarta adduunka kasoo gal. Soo dhadhawaada, ii soo dhawaada oo kheyr la soo dhawaada oo farxad la soo dhawaada. Talooyinaa meeshaan ka baxo, talo waatii Ilaahay, waa talooyin dhagaysi ah. Ahee, wixii la arki karo meeshaan lasoo geli karna waa lasoo gelina. Marka su-aashaan insha Allah kheyr Allah idin siiye, laleeyahay hilib ma cuni karaa, hilib ma cuni karaa, dad badanay ku taagan tahay, ayagoo cunaya waxay kasii shakisan yihiin horta hilib ma cuni karaa? Waa cuni kartaa hilib, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Haddaad tahay gabar uur leh, hilibka idaha iyo malaayga iska ilaali. Hilib kale aniga dareenkuma ogi. Nin raga haddaad tahayna waa cuni kartaa hilib, haddaadan adi xasaasiye ku qabin oodan si kale ugu xanuunsan, labadii shilinoo lagu gadanayana aa haysatid, Ilaah idinkiisa waa cuni kartaa. Waa wax macaanay naftu jeceshaa hilibka. Marka hilibka loo yaacay ee dabiib iyo dadaal daraadiisa loo aaday, intii fahansanna ay cunto, waa hilibka la dubay, hilibka la dhaho fornati, yaa alfornati. Insha Allah Soomaaliya warka raase alfornati kulaha. Marka hilibka la dubay waa qaadan kartaa, chicken ahaa ama digaag ahaa ama dooro ahaa, waxa u taqaanid. Ya dooro markay maqlaan dadaa boodaa moogtahay, ya yac ka dhex ay ku dhahayaan, magacii le waay, dadaa nooc kale u yaqaano. Marka hilibka iska dub, gariil ku dubtayaa iyo oofanka ku dubtayaa iyo tinaar ku dubtayaaba, hilibka iska dub, saliidda ku jirta ha shiilmato, ha ka hoobato, salar fiican samayso, isku rooroono, isku roon muruqataa la yiri. Hilibkiyo sidiisii haddaad caloosha ka buuxiso lama amaanin. Raalli ahaada, qeelo yaraa maqlooyaa, background noise haddaa maqashay raalli ahaada. Marka digaaga waa cuni kartaa haddiise la dubay. Midda kale, dadka wax dudubo marmar waa uga daraan hilibka. Seasoning wax la yiraahay nafta kaga qaadaan, maraq digaag iyo waxyaabo sokorle iyo waxyaabo premade oo hore loo soo qasqaso caaga ku jira iyo waxaas ka dhaaf. Fresh herb u samayso, tuuntaada iyo Yaa dhandhanaankaaga iyo liintaadii waxaagaa ku samayso. Qudaarana insha Allah u samayso, salar wanaagsan u samayso. Kaale arag gabdhaha aan la shaqeeyo markaa idiin soo diraa nafaqooyinka waa aragteen, cuntooyinkaana idiin soo diraa. Maxaan ka wadaa? Inaad samaysatid yaahe wax isku dheelitiran, waxaad u bogtay waxtarkooda. Haddaad xataa akhrisatay aada ogtahay berri inaad ku qurux badnaanaysid, shaxshax inaad ku noqonaysid. Yaahe markii lagu dhaho hilibka wuxuu wataa ama qudaartan waxay wadataa fitamiin hebel, fitamiin hebel, ani odageygana dhex fadhiisiyaa ku qabanay maana fitamiinkiana dhex fadhiisiyey, jacayla u qaada waa soomaa qudaarta iyo waxtarkeeda. Marka Ilaahay daawaha kuugu daro. Dabiib iyo dadaal qofkii danaynayo waa u diyaar, laakiin ogaada qofkaan message reebin allaheyaaka allama usoo jawaabi kara. Marka message reeb insha Allah. Haddaad inta ka wadi kartana dabiibi dadaal inta ka wad, cun, cab, caafimaad Ilaahay kuugu daro. Marka isku roon ma ruqataa lagu yiri, ha isku ruqanin insha Allah. Nafaqadaa fuuqsanaysidaa noqota midaa baratay waxtarkeeda aa u bogtay. Anigana insha Allah intaan wax idin fahansiin karo oon idinku dhaamaa idiin adeegaa, adigana dhinacaaga ka wad. Gabdhaha qaarkood kheyr Allah siiyo, saxankooda qurux badana iisoo sawiraan. Hawshii kaa gasho waa qiyaasi karaa, qarashkii kaa galo waa qiyaasi karaa, insha Allah danta aa ka leedahayna waa qiyaasi karaa. Ilaahay daawa kuugu daro, adigoo faraxsan insha Allah cun, Ilaahayna ha kuu daaweeyo. Qaabkaa iskugu rooroonaatay unbuu jirkaagana hadhow noqonaa, laakiin haddaad jirka kor uga soo dhacdid kawar, jir qurux badanaa rabaa le, haddaa meelo soo fadhiisatid kawar, ma dhaceyso. Marka hilibka waa cuni kartaa, waxaa ugu xilanaysid inaa heshid brotiin, inuu muruqu ku jilcin, murqaha dadka jijilco bajaqbajaqay noqdaan marka brotiin ayna qaadanin ama waxyaabaha masalka u fiican ama murqaha u fiican markaa la qaadanin. Hilibka biyaha lagu kariyey ha badsanin, hilibka la dubay badso, ama kalluun ha ahaado ama malaay ama hilib kale. Marka wixii la dubay adiga way kuu fiican yihiin, laakiin qudaar kale ku dabaq, salar fiican ku dar, qudaaro fiican ku dar, biyo wanaagsan nacaab insha Allah. Dhirta aad ku darayso hilibka isku qiyaaso, yaaha sanjabiilkaaga, bayliifkaaga, maxaan ku irahda, waxyaabaha aa qaadanaysa. Waayo waxaan hadhow hadday qaldan yihiin gudaha waxay kaaga sameynayaan subag, cholesterol, waxaa ku xirmaya xibinta dhexdeeda, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, xididka dhexdiisa ku xirmayo. Marka qudaar fiican iyo hilib duban iyo biyo wanaagsan isla beegso, yaaha isku duduwo. Marka bambeelmadoo kale markaa miirto, dhanaan zaa'ida hadday kugu noqoto, fruit kaloo macaan shiid, isku dar, isku ruux. Haddii xoogaa caloosha ku is istaagtana halkoo qaado oo aloe vera gel oo fresh ku dar, ama waxaan idiin soo diri doonaa dadkaan la shaqeeyo cabitaankeeda oo concentrate ah koo dar. Yaahe dadka macaan kale haddaad tahayne aadba isdhaafisidood ka luqluqatide, waxaa sameysaa bitter melon cabitaan sameyso insha Allah, ama bitter melon powdera idiin soo gelina, smoothieyada ku darsada. Marka haleys dhoodhoojiyo, haleysku bogo, haleys jeclaado, naftaada u bagbag. Howl dhanoo cusubaa kuu soo baxday, dabiibii dadaalaa ku xiratay. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaan kula shaqeeyo, haddaana kula shaqeynba, dadaalkaa naftaada u wado waa dhagdhag. Yaahe ha ka caajisin adigana insha Allah. Hilibna waa cuni kartiin hilibka, laakiin qaabka loo cunaa fiiri. Hilibka banaanka, saliidaha banaanka lagu shiilo iska dhaaf, cabitaanada baakadana iska dhaaf, adiga samayso. Yaahe xoogaa yar waxa artificialka dhac usoo goo, adiga gacantaada ku sameyso. Yaahe laakiin iska dhaq, iska fiiq, si fiican u samee insha Allah. Ilaahayna daawaa kuugu daro. Wixiina isku qiyaaso. Marka lagu dhahaa isdabiib, dadku waxay ku diideen waxaanoo nafaqaa laysku qooshaayo, laysku jarjaraayo, la shiidayo, la daba soconaayo, waxaasay dadku xoogaa yar diidiidaan. Adiga diyaar haddaad tahay, kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijka si bood suulka kore ugu soo taag. Thank you so much. Hilibkaagan Ilaahay daawaa kuugu daro waxaad cunto, laakiin adigana qiyaasta ku soco, artificial oo dhanna iska ilaali. I know hadda waxyaabaha hilibka la marmariyaa soo batay, waxyaabaha hilibka lagu duba xataa soo batay. Qof walba company oo iska samaystay, wax yaroo soo qasqasay, dhadhankiina hadduu mac yahay ayahay adnoo isku qaaday. Qaarkood waxa oo hilibka la marmariyo sonkoraa ku jirto.
Adigana maxaa raadinay? Jirkaaga inuu dabiici noqdo, insha Allah, insha Allah. Saaxiibadii aan jeclaayo, I love you kulligiin. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Isku soo noqodka loo wanaagsan, cafiya caafimaad. Inta jecel hilibka waa cuni kartiin. Hilibkana Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro. Ogow haddaa uur leedahay la ida ka leexo ama ka leexo malayga ama kalluunka. Inta kale jagta ka geli. Hadduuba dhadhankiisa uu ku cajibiye, si fiican u sameyso, Ilaahay daawaha kuugu daro. Hay, okay, ma tihiin hee? Hilibka jagtaa laga geliyaa, insha Allah. Ilaahay idiin daaweeyo. Masajadii faraha badnaa oo idhahaya hilib ma cuni karaane, anna aan ka raysto, waa cuni kartaa haddaaba gada kartid. Ilaahayna daawaha kuugu darayaahe. Haye, cafiya caafimaad waa ka biibe, kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.